Waa tahay in Bariga Dhexe haddaynu yara eegno dagaalaha ka socda Iiraan awoodeeda, dad badan waxay aaminsan yihiin hadduu dagaalkaasu joogsan way Bariga Dhexe wax iska bedeli doonaan. Hase ahaatee waxaad moodaa isbedelo hordhaca inay haatan soo muuqanayaan. Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkigu heshiis bay kala saxiixdeen oo la mid ah mid kamida wadamadaas haddii lasoo weeraray la mid tahay saddexda wadamo lasoo weeraray. Heshiiskaas waxay ku kala saxiixdeen magaalada barakeysan ee Maka. Heshiiskaasi ma ka mid yahay isbedelada waaweyn ee Bariga Dhexe wax badan ka bedeli doona?
Wallahi heshiiskaas horta waa arrin difaaca oo wadamada muslimiinta ah moodada hadda inay samaysanayaan, inkastoo dadka dhaliila ay leeyihiin saddexdan dee hadda heshiisay, laba saddexdooduba waa saddex xulafo Maraykan ah oo niman Maraykan waxa weeyaan ay istaageysan yihiin ah. Inkastoo aa moodid Bakistan oo kaleeto in xoogaa dee hadda nabadeyntii ugu dambeysay oo kale Maraykan iyo Iiraan ayagaa waday. Turkigana waxaa moodaa inuu yahay awood hadda soo baxaysa oo xoogan oo runtii xataa wadamada galbeedka qaarkood ay welwel ka qabaan. Sida ognahayna dowladda Turkigu xoogaa weli awoodda iyo rajada ay qabtaa waxay tahay maadaama khilaafada muslimiinta u dambeeyeen ayaga ay ahaayeen, Cusmaaniyiinta ay ahaayeen, inay weli aaminsan yihiin inay awooddii hore muslimiinta inay hogaamiyaan ay dib ugu soo noqon karto. Wadankan Sacuudiga la yidhaahdana, inkastoo aa moodid dhankii arrimihiisa dhanka difaaca waayadaan aa moodaa inuu hadda xoogga saarayo oo dee xilli dambe ay tahay khatarta ku hareereysan marka la eego nimanka Xuutiyiinta ahaa oo lagu agbeertay oo Yaman oo daris la ah meesha ka taagan oo hadda maraakiibtoodii weerarayey, waxaa moodaa inay aad usoo dibdhaceen inay arrimaha difaaca xoogga saaraan.
Laakiin maadaama ay dhaqaalihii hayaan, Bakistan hubkii hayso, Turkigu uu tayadii ciidankii iyo tiradii hayo, ma kula tahay heshiiskani inuu yahay gaashaanbuur macquula oo iscaawin karta?
Horta waa heshiis macquul ah oo saddex wadanoo waxa weeyaan hadda muslimiin ahoo maaragtay runtii awood weyna leh, weliba Bakistan iyo Turkiga.
Weliba suniyiin saddexdooduba.
Ha, marka waxaa moodaa inay qaabka ay rabaan, laakiin inay ballaariyaan oo kaleeta u fiican oo dad kale kusoo daraan oo muslimiinta kale kusoo daraan oo aysan saddexdooda bas isku koobin.
Waxaa la filayaa in wadamo ay kamid yihiin Egypt
inay kusoo biirto. Egypt xoogaa waxaa moodaa systemkooda ka jiraahi waa system shaki weyn ka qaba. Ayaga iyo Turkiga oo kale shaki bay kala qabaan. Sidoo kaleeto ayaga iyo Sacuudigana waayadii dambe waxaa moodaa inaysan isku fiicnayn. Marka wadamada kaleeto hadday ballaariyaan waa macquul, oo sida arrimahan barnaamijkan reer galbeedku leeyihiin oo NATO oo kaleeta oo kale ay samaystaan. Laakiin waxa weeyaan saacadan xilligan oo adduunkii maanta dee dagaalo iyo wax walba ka horeen, inaad dhahdid isbahaysi hadda kadib dhismaya iyo qaab dhismeedkiisii iyo qaabka u dagaalamaya iyo waxaasoo dhan waqti badan bay u baahan tahay oo waqti bay qaadanaysaa.
Laakiin waa isbedelada la filayo in uu
Ha, waa isbedelada oo gobolka hadda moodid inay kusoo kordheen, inkastoo aana ogeyn dee qaabkay u shaqayn doonaan iyo waxyaabahan ay saxiixdeen ma ku dhaqmi doonaan. Waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ahaa haddii dal la weeraro waxaan u qaadanaynaa in saddex labadeeni kalena la weeraray camal. Marka arrintaas bay u shaqaynaysaa. Weliba wadanka hadda aan isleeyahay aniga waa lagu soo socdaa oo awood xoog lula soo baxay waa wadanka Turkiga. Israa'iilna ay dhowr jeer hadda ka hadashay, ay dheheen Turkiga waa Iiraan, Iiraan wuu kasii xag jiraayo, waa halis buu nagu yahay annaga. Marka waa arki doonaa koley sida wax ku socdaan, laakiin de inay tashadaan oo isku yimaadaan oo barnaamij difaac oo fiican oo ay khatarta kusoo food leh koley la dayn mayo, waa lagu soo socdaaye, ay ka tashadaan, waxay u eg tahay inay tahay arrin ay koley hadda asiibeen insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii haddii aynu kusoo gabagabayno, wadamada gobolka oo in badan Maraykanku lacag ugu qaadanayay waa idin difaacaya, waxaad moodaa markii dagaalka rasmiga ay galeen uu galay Maraykanku in difaacoodii ama Maraykanka difaac uu ka ballan qaaday in sidii la rabay aysan u difaacin, in kaabayaashooda dhaqaalaha la weeraray, in eerbooradooda, in gantaaladii sida loo difaacay Israa'iil ayaga aan loo difaacin. Iyaga laftirkooda ma kula tahay in taasi wax ka bedeli doonto dhaqaalihii ay Maraykanka ku bixin jireen in ay ka fiirsan doonaan haatan wixii ka dambeeya hadduu dagaalku istaago?
Wallaahi horta wadamadan Carabta saa ognahay waa wadamo boqortooyooyin ah, waana wadamo runtii ku tiirsanaantooda Maraykanka weliba gaar ahaan ama guud ahaan reer galbeedka oo kaleeto aa moodid inay aada ugu talax tageen. Sideedaba qof marka aad wax walba oo adiga difaacaagii ah Ku halaysid halisteeda ay leedahay, at least aadan waxba un anaad iska difaaci karin. Hadda sida muuqatayna waxay tahay Maraykanku inuu xoogga saarayay difaaca Israa'iil ee uusan difaacooda xoogga saarayn.
Aad iyo aad.
Runtii dhaqaalihii tirada badnaa iyo waxyaabihii laga qaatay iyo waxaasoo dhan waxaa moodaa inay cashar u noqon doonto inay hadda kadib isku tashadaan. Isku tashi adduunka hadda waxaa ka socda waxa la yidhaha isku tasho, oo dee ninkan Trump aa moodid inuu dhiirigelinayaba. Waana sababta uu xataa ugu campaign gareeyey in wadamadan dhaqaalaha la siiyo, in dhaqaala laga qaado maahna dhaqaala dambe la siin. Haddii dhaqaala wax loo qabanayana in dhaqaala badan laga qaado. Waana asaga dhowr jeer ku celcelin jiray.
Mar walba wuxuu sheegaa in danaha Maraykanka kaliya uu lacag
Ha, xataa Yurub buu ku yidhaahdaa, annaga waa idin difaacnaa, waxna idinkama faa'idno, buu mar walba ku celcelin jiray. Marka waxaasoo dhan waxaa moodaa inay soo dhammaanayaan wadamada Carabta. Marka boqortooyooyinka ah, inkastoo dee aamoodidba dee inay maamulaan oo ay gacanta ku hayaan Maraykanku, haddana hadda way arkeen Cumaan oo kale hadda dhowr warar oo adag bay soo saartay oo ay ku sheegeen inaysan ayagu marnaba ogoleen horta meeshooda laga weeraro wadan kale si aan ayaga
Sacuudiga waxaa la sheegaa inuu diiday laftirkiisu.
Ha, maalmihii hore oo dhan wuu diiday, laakiin meelaha diyaaraduhu ka kacayeen iyo meelaha laga duqeynayay oo dhan waxay ahaayeen koley Bariga Dhexe, waana sababta dee Iiraan ay u duqeynaysay. Marka Maraykan laftirkiisu wuxuu rabaa wadamadan isaga tiirsanaaday laftirkooda buu fariin u dirayay oo ah inay isku tashadaan, uu Maraykanku mar walba dee gobolkan iskaga bixi karo oo waxaan khasaare ahayn uusan ku qabin, marka laga reebo lacagahaas uu iska guranayo maalgashiga iyo waxyaabahaas ah. Marka wadamada boqortooyooyinka ah intoodaba horta waxay qoysaska meesha ka taliya waxay ku mashquulsan yihiin xukunka say u ilaalsadaan, waana taas midda aamoodda inay wax badan ka mashquulinayso oo gudaha iska ilaaliyaan inta badan, ama la inqilaabaa ama xukunka laga tuuraa ama dad ku kacsan soo baxaan ama dad isbedeladan adduunka la socdo oo kaleeto ay soo baxaan. Waxyaabahaas iska ilaaliyaan inta badan, laakiin iskama ilaaliyaan oo indhahooda inta badan maba qabtaanba banaanka ilaa ay wax ku dhacaan. Oo hadda waxay ku dhacayna waa la ogaa, gantaalada in laga difaaci waayey, diyaaradihii droneska in laga difaaci waayey, wax walba in laga difaaci waayey. Haddii laga difaacana cidda la difaacayay ay ahayd nimankaas dambe.
Ha, nimankaas. Okay, waxaa laga marka waxaa suurtagal ah inay dib uga fiirsadaan.
Inay dib uga fiirsadaan oo difaacooda dhistaan oo indhahooda aysan wadanka gudihiisa keliya ku jeedin, khatarta banaanka uga imaan karta iyo cidda weerar kusoo ah iyo kulli ay arki karaan, aysan isku tiirin in uu weligood Maraykan difaacayo, aysan isku hadlaynin. Maraykan waxaa moodaa hadda inuu gobolka laftirkiisu uu ka tashan doono oo moodid inuusan si joogitaankiisaan xoogga leh uu yarayn doono ugu yaraan.
Dad badan baa qaba in la wareegidii Venezuela inay wax ka bedeshay siyaasadiisii gobolka. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Siciid Khaliif oo kamid ah wariyaasha madaxa bannaan ee magaalada tan Nairobi ku dhaqan, islamarkaana kamid ahaa wariyaashii rugcadaga ahaa ee idaacadda Iqra kasoo shaqeeyey. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Siciid.
Mahadsantahay.